Gabayga yeeraayo ruuxaan baxaayo iyo gurtaanka awgeed shaamba lagu guurihaay, lagu guurihaay. Gabayga yeeraayo ruuxaan baxaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Wareem Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe ka noogu saara. Haddaa hornoo joogteen, mahadsantii. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waay. Gacan furnaan, qalbi furnaan, niyad furnaan. Waxaan ku dhahay morning routinekeena waay ilaa iyo waxaan ku dhahay galbihi waxaan qabtaa idiin soo geli doonaa maanta, insha Allah. Videogana ma dheerade, waa nii soo gagaabiyay saad iigu caajisin, because video markasta waxaa dhehaysa video 15 daqiiqa kasoo dhig, 16 daqiiqa kasoo dhig. Videoyada dhaadheer waa lagu caajisaa. Soo marka waa niisoo gagaabinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ninkii hurdada ka kacani Kariima isku imaanay. Ramzaa xalay sankaa xirnay anoo ii imaaday. Yaa waxaa ku dhahay anoo markay labadii aheed iisoo ordo, maadaama sanka ka xirneed wax saas u qeynuun. Randi iyo Ramzaan waa u fahtay, raali ahaada. Waxaa ku dhahay hurdadii ka kicnana sankii xiran, because jabiga markii la galo ilmaha way qandhooda, hirga waa ku dhaco, abateedkay ka go'aan. Randana waatana dhulkay jiiftaa, ma fahantiin? Habeenka haddii la dhaho gabadhan seexo, wixii barkin yaal, wixii busta yaal ee soo aruursahee, dhulkay ku taxee, dhulkay seexane. Anagana waxaan ku dhahay ilaaba noo gargaari, kursigaasa u yaala, kursigaasay soo jiiday, way jijiidi kartaa. Kursigan maan waxaan joodari camal waaye, laakiin oo ilmaha loogu talagalay, ma fahanteen, inay ku ciyaaraan. Alxamdulilah, meel iiga soo baxaba qabow haddii kale keliya ka geli lahaayay, ma fahanteen? Alxamdulilah ku dhahay. Waa ka iyadana meeshaana kicin la ahay kac. Ramzaan markii codkiisa maqashay ee soo istaagtay, walaalay kacaa taaganaya, ma fahanteen? Waqti ma jiro xilliga hadda ani waxaan ku dhahay ilmaha kicinaya 7dii iyo waxaa waaye iyo 30 minute, because hurdada way ku daaheen. Randa xale iska oynaysa, Ramzaana sankaa xirnaa kayna aanon hergabka waaye, qabowgaa keenaya, ma fahanteen? Jabiyada bedelan. Waxaan ku dhahay xilligaan markii la galoo kale ilmaha qandhe iyo buri duri meel dhihi jiray ma ka baxaan, ma fahanti? Iyo waxaa ku dhahay maanta dhan waa iska ogtihiin qof ilma iska haysta iska. Alxamdulilah, Randa xoog ku kicinaya Ramzaan. Cunugta oohinteeda maqal, cunugta u orday. Yaa Randa, maxaa waaye dhoosahay? Waxaan asxaabta salaana taaganaan, halowna asxaabta. Yaa meeshaan sasaboya waa kana. Waxay jeceshahay subaxdii markay soo kacda Kariim inuu u ordo, Kariimna ilmaha quraacdooda usii diyaarinaya. Marka iyada inta kusasabaya waxaa rabaa dharka inaan ka bedelo, ma fahanteen? Oo u diyaariyo, madax ka shalayo, aabooda kaxeyn doona. Tii yarada la ii keeno waatana Rashta, iyadana oohin. Haddaa waxaan ku dhahay sariirta kasoo degtaba iyadana oohin. Randaa waxaan dhahay hoo qabaa ku dhahay gabar iska war iga dejiye tir, waxaan ma rabe. Yaa kadib waxaa ku dhahay Ramzaana igu dhahay, hooy ani ii dhib, anaa rabe, aniga dhabteeda soo saar. Waa kana Ramzaan gabadha aad u jecel yahay, Ranta xitaa inuu ka jecel yahay umaleeyaa, ma fahanteen? Maanta dhan waa shumihaa, maanta dhan wuu salaaxaa, maanta dhan hoosta ugu jiraa. Yaa Randa xitaa saas ma ku ahaan jira, laakiin iyadoo ku yahay. Mida kale, dharkan qaboobyada waa dharkii Ramzaan ka yaraaday, ma fahanti? Hadda joogan wuu lafacayaa Ramzaan, ka madoogana waa ka yaraay. Wallahi bilaa tala dhar oo tayo leh markaa gadatid saas waay, ma fahanteen? Ramzaan moo inta ku dhow yahay waa may. Ramzaan xiran jiray labada afar joogay ahaayeen, ma fahanti? Waxaa ku dhahay haddana waa kana Randaa xiranayso. Waxaa laga yaabaa Rashda inay xirato, ma fahanti? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, hadduu Ilaahay cimriga noo dheereeyo. Ramzaankan jaalaa weli waa la faci yahay, laakiin madowga wuu ka yaraaday, Randoo la facayaa, ma fahanteen guys? Waxaa ku dhahay qabow waa la galmugo, ilmaha iska xirxira, qabow idinka gelin, dhar adag u geli, ma fahanteen? Meeshaan boxkooda Kariim soo diyaariyo, yogurt yar iyo jab rooti iyo labadoo tufax iyo keesa loogu soo riday. Waa kana muqshaa la geeye, anaa raacay, afka cadayaa dhawey, because Kariim hore maka maqlayaan, ma fahanteen? Way isoo qoynayaan. Randa saas afka lagu cadaysto, wejiga waa la dhaqdo, waa la ordab. Ramzaana la fiirina. Waa kana caanaa la sii before ay bixeen, caano kuleelaa siiya ilmaha. Mida kale, gabdhaha dhaaya baa ilmaha masaasadaha ka daaya, maxaa ugu daynaya? Masaasadooda iska haystaa ilaa iyo 10 sane kaskooda ah ku dhigaan, ma fahantay? Soo marka aniga waxaan ku dhahay masaasada nimcada u arkaabo ilmo oo waxaan ku dhahay cunto ilmaha Yurub waa taqaaniin, cuntada si fiican muu cunaan, laakiin markay laba mar taabtaan masaasadaas lasoo ordaa, cabitaana loogu shubaa, caanaa loogu shubaa, wax kastaa loogu shubaa. Soo marka jooskooda ha iskiiga dhigaan. Idinkana waxaan dhahay maasha Allah dhaa, ma fahanteen? Oo waxaa dhahdaan iska heesta masaasadihiina inaa ka dhiga marow aabooda kaxeeyey, way baxeen. Aniga waxaan ku dhahay geedkana waxaan rabaa inaa iska cabo, u baahi dhan inaa ku dareemayo yacni, ma fahanteen?
Iyo cusbada Himalaya ma Allah balaayada dhanaan badanaa, bismillah. Cusbada kale inay ka dhanaan tahay u maleehaabo. Biyo kululaa ku qasanayaa. GS walaalkiisa waaye. Yaa aniga Amazon ka dalbaday, laakiin dukaamanka DM-ka iyo Rossmannka waa ka heleysiin, ma fahanteen? Cusbadan aniga naftirkeeda Amazon ka dalbaday. Waa kana biyo qaboob iyo biyo kulul iskugu daraya, because biyaha qaboob wuxuu ka dhigayaa jeeljeel camal, micnaha wuu fadhiisinaya, ma fahanteen? Soo baahi ciyuuma ku qabanayso. Randaala ii keeno kana yaa iyada 4 saaca la doonaa, Ramzaan 5 saaca la doonaa, hal saaca u dhexeeyo. Kadib waxaa go-aan ku gaarnay ilmaha daayina ka badan daaheyga oo walaasheeda iisoo dhiibtay oo hoosaa ka jarnay, waayo qolka ilmaha aad u gaaban yahay. Waa jarnay, anoo oynayaa jare. Kariima jari kari, wuxuu dhahay daaha aad iyo aad u dheeraa, soo u qurux badan yahay. Fiir, maasha Allah. Sanadka la iisoo dhiibi waa ogtiin mareer YouTube kale in dadka hore ila jooga iga warhaayo. Alaabtan dumaashigaya Kenya ka soo qaaday. Waxaa ku dhahay hoolna la keenay, anaa hoolan ka doonay. Waxaa ku dhahay waa kana qabowaad kaga baxaya jaaliin. Shalay waa aragteen qolka fadhiga ku xirtay, buluugana waxaan ku xirayaa qolka fadhiga. Eel jaalaale qolka ilmaha iigu xirnaa jireen. Dan waxaa ku dhahay keen zaaid u dheeraa, zaaid u weyn, laakiin waxaa ku qasbanaanay. Kariim wuxuu dhahay waa jaraya uu dhahay. Ee anaga waxaan dhahay harqaan manoo yaal, maxaa tala afkiisa dabaa ku dhalaalina uu dhahay, iska dhaaf. Daahi wuu jaray, labadii buluug isku jina u jaray, cadaankii oo yara gaabiyey. Waxaa dhahay iska dhib male, iska xiraa ku dhahay. Waa kana ilmihi daaha u xiro ujeeda. Mida kale aniga guys waa i taqaanimo gurigeyga saxdaa nii soo duuba, mafahant? Guriga inta hoosha inta wax laga nadiifiyo, wax lagaga hagaajiyo nii soo duubi, xaaladeeda saxda ah ku jira idiin soo duuba. Qolka saasoo saaka iskugu dhex yaal waa aragtay markaa ilmaha ka kicinayay. Kadib waxaa rabaa sariirta go-yada inaa ilmaha ka bedelo. Yaa 2 isbuuc miya uu saaran yahay? Yaa daahyada yaa meesha kasoo qaaday. Ramzaan kan waxaa u saaran oo caanaha shutsinka ah, yacni caanaha oo joodariga hoos u dhaafeynin. Rando uma saarno because Ramzaan durdur qaar oo wuxuu seexday xafaay la-aan, ma fahanteen? Oo waxaas leeyahay ama kugu bilbilaa rando soo xafaayada xirataa, waa la hubaa rando, laakiin ninkan lama hubo. Yaa waa kana ilmihi qolka u hagaajinano, qolkeena saas u dhex yaala, ilmaha saas saaka ugu kaceen, ma fahanteen? Alxamdulilah. Laakiin marka lagu caawinayo waxaan ku dhahay caawinaadan way yaraanaysaa. Bohelo jaabana bilaa gaarna kawar alla adduunka orod badanaa, adduunka soo ordoo yaabanaa. Rayla bil iyo waxay jirtaa 3 maalin maan dhahaa. Ilaahow waxaan ku dhahay cimri dheer iyo caafimaad adiga kaa baryinay. Aniga kari meeshana daldalmuuna, ma fahamta? Waa wax dhacay. Mida kale walaalo, bustahaas go aa gelina nafta ii keena, ma fahamta? Maanta dhan waxaa isku dayoya inaad toosiyo, hal meel la iskugu dhacoya, gacmihii waa idaale. Maanta dhan bustaha saa u haya. Markii dambe waxaa bustaha maxaa ka qaldanana? Kariim waa i wareerin wayaabe, war iga dhigaa ku dhahay toosi. Haddaa adi toosinaysa, ani ma toosin kara, gacmaha yaa idaale. Ana ilaa markiis markii dharka la dhaqo, dharka go-yada sana u gelinayo kale hindhisa ku waashtaa. Wuxuu dhahay hindhis. Markaa dhahay Kariim hay waa bilaabato, dhahay daaqadaa fura soo urka u baxo, urka yacni carafta oo dharka lagu dhaqay. Waa kana randaha daaysi loo keeno waaye i xambaari tir, marka xambaari gari iga tagaa ku dhah. Khayr Allah ku sii, anaa bateedu yaaban. Waxaa ku dhahay ilmihi weli qolkooda hagaajinona. Videoga waa idinka soo gaabiyay, aad u dheeraa videoga, ma fahanteen? Waxaas dha asxaabtaada kuga caajisi doonaane, wax yar oo macaana usoo geli. Mida kale walaalayaal, 100,000 wax yar aan nooga dhiman, wallahi waan ku faraxsanaa, ma fahanteen? Inaan 100,000 gaaro. 4 sana 100,000, 100,000, 100,000 dhahayay, 100,000 iyo ka badan Ilaahay kasgo idinkaan igala sugaya insha Allah biidnillah. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, yaa 400 miyaa nooga dhiman insha Allah Ilaahay biidnillah. 400 maane, 4000 aa nooga dhiman. Ilaahay same iyo salaamo ummadii ha ku keeno oo subscribe ku saar leed, ma fahanteen? Bustooyinka xali rando oo dhulka kusoo dadaa si aruuriya ujeedin. Waxaasoo busta habeenka waxaa leedahay see yeeli waayaa dhaxanteesa xeetaa leediin gabadhan. Kadib jaakadihii wixii dhan saasaa laiskugu qasahe. Qofka wax hagaajinaya waa hooyo leh moo aaba si kasta wax u hagaajiyo, hagaajiskiisa 100% maan, ma fahanteen? Anaga 100% women haddaan nahay. Dana waxaa ku dhahay jaakadooda u kala toosinaya ujeedin. Ramzaan subaxdii mid intuu gashto isku jimay oo meesha ku tuuraa asile waay, ma fahanteen? Wax saas u daaday naagta randaeed waxaad daadinayso toos u daadinay, ma fahanteen? Inay nus daadiso nusna maka tagays, laakiin ninka maantana waxaa laisku jimeynaa, waa laiska siiba, waa laisku jimeynaa, waa laiska siiba. Waxaanu jaakada dhan qolka fadhiga kasoo aruuriyey, ma aaminaysiin? Saak markii la baxaayo lee waay. Yaa midba midoo isku jimeeyaha. Ranta waxay leedahay kan marabi, kan marabi, kan marabi. Ninka Kariim ahaan waa ogtiin hadalkooda u yaraan halkaa usoo bixiya, halkaas le inay gashtaan oo ku amraa, ma fahanteen? Gishtaa ku dhahaay wareerinne. Kadib qolka markaa u nadiifiy, waxa u kala hagaajiyay, aabood huunfur oo soo qaatay huunfurka. Anigana waxaan ku dhahay bustooyinkooda iyo waxooda xareeyay.
Mida kale, anaga albaabka armaajada gacanta ka furno, gacmiyaa ka furno, because Randana wareerisa u gelaysay ee u dhex seexanaysay si loo raadinayo waaladaala. Gacmiyaa ka furnay, waa ujeedin. Anaga le hadda furi karno, xiri karno. Randa shuqul kuma lahan, ma fahanteen? Wayna wareerisee cunugta aawa seexadii la dhag armaajada gelay, way jiifanayaba. Hadda kahor waaba TikTokgeygaa soo dhigay. Waxaas dhaan marka armaajada hadda miisaankeeda maadaama kastoo yaro cuslaaday, maadaama marka hore hal sano iyo meelahaas jirtay iyo waxaa ku dhahay sanad iyo bar, waxaas dhahay oo khafiifna markaas iska hadda maasha Allah waaye. Waxaas dhahay miisaankeeda waxaan ku rush iskula dhahaa oo alwaaxyada dhan kusoo dul dhacaan. Koley waa ka cabsaday, ma fahanteen guys? Waa kana Ramzaan haddana la ii keenay. Warka adduunka oo ii haya inii dhex ku daya wax ku dhac ii sheegay. Kariima wuxuu dhahay wuu dhac, wuu dhahay kabaa markuu gashanayay wuu isu waayay. Maxaa ku daaran hooya? Waa dhaco taagan. Kariima weydiiyahay maxaa daaraa dhahay, ninkan ma fahmine. Wuu dhaca, wuu dhaca, ma fahamtay? Markuu kabaa gashanayo wuu dhacay. Weli qolka sii fiican muu arkay. Cunugeyga wax ka nadiif jecel ma jirto. Markaa sariirta go' ka bedelo kale, daah ka bedelo kale, rooga ka bedelo kale, qolkuu ku dhex waashaa, ma fahanteen? Waa wuu taagay kabaa iska siibi ku dhaha guriga maanta dhan ku oofeen ku noogeyne kabaha la geline. Waa ka suulka kor noogu taagsa ujeedin beela ka dhigteen uu dhahay, ma fahanteen guys? Waa kaa boodbootinkiisa ku galay qolkan. Hadda codka idiin saaro, haddaa idiin tusi lahaa qosolaa u dhiman laheedeen. Qolkan argiisa soo yaa haddaan ii tusi lahaa qosolaa u dhiman laheedeen, ma fahanteen guys? Alxamdulilah, ilaa wax noogu dhel hanoo weyn, ilaa wax noogu dhel hanoo weyn. Ilaahayna awlaad ha inoo daayo. Kariima ujeedin daasoo u jaray. Cadaanka waa gaaban yahay, labada buluug waa dheerdheeriin, laakiin dana waxaa ku dhahay aniga ummadii waa jijiifteen, ma fahantay? Anigana waxaa ku dhahay saakirta afkeyga wax ma saarin. Waxaas dhahay intay jiifaan ka faa'iideysan. Raila xitaa waa jiiftaa, qada diyaarsan, ma fahanteen? Qada meeshaan ku diyaarsanayo qajaar yaraa jarjartay, caano garoora ku shubtay. Yaa aniga caano garoor la'aan ma shaqey karo, liina ku darsaday. Markaa joogo bariis iyo caano garoor isku cunin jiray. Ani bariis cad iyo caano garoor haddaa isku helo waxaan ku dhahay iska okay waay. Buruska haddaa helo iska okay waay, ma ama tuna fish ad wax le, laakiin bariis iyo caano garoor iyo bisbaas haddaa isku helo qadadeeda juura kamaa juura, ma fahanteen? Intii ummadda jiifana waxaa rabaa qada inaa iska talagee iska diyaarsado. Waaba la jiifa, maxaa samey karaa he? Baayimaa isku dilaa guys? Waa may moo inaa isxaliimo. Waa kana meeshan qada soo diyaarsan, waxa furusa soo jarjartay, caano garoor iyo qajaar isku soo samaystay, bariiskayga iyo basbaaskayga. Ilmahayga waxaan ku dhahay way bartay. Anyways guys, Kariim iyo Ramzana soo kaceen, adeegay aadeen. Ramzana fiyoore ii keena, ujeedin guys. War badan ayaan idinku daalinay. Meel ba adduunka joogtay, caafimaadka waara. Bye bye asxaabteeda aan jeclay dhammaantiina.